Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dagaalada soo laalaabtay darteed waxa ay noqdeen dadku kuwo ka barakacay, kuwo kalena ay u dhintaan dagaaladaas. Welina ma jirto ilaayo hadda xal rasmi oo laga gaaray magaalada Gaalkacyo marka laga reebo eedeymo ay isu jeedinayaan dhinacyada magaalada. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhowaantan dib ugu laabtay deegaanada Puntland kadib safar shaqo uu dibadda uga maqnaa Puntland, waxa uu ka dhawaajiyey in colaadda Gaalkacyo ka aloosan aysan Galmudug keliya ku lug lahayn. Waxa uu ku eedeeyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya inuu lug ku leedahay, isagoo dhinaca kale su'aal geliyey sida ay uga qayb qaadan karaan hanaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya soo socda lagu soo dhisi doono.
Gaalkacyo waxaa laga wadaa dagaalo, dagaalkaasoon ahayn mid ka meesha laga soo duula Cadaada keliya maan, waxa meesha dadka laga soo duula waa Xamar weeye. Waxaa kusoo duulayaana oo shidadaa wadaahi oo runtii qayb weyn oo mug weyn ku leh waa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dabcan intaas marka waxay nagu keenaysaa in badan inaanu nada doorashooyin baa laga hadlayaa iyo in dowlad loo dhiso 2016-ka isbedel dowliga uu yimaado. Dabcan waxa weeye dee cadow duulaanka uga 24 hours 24 saac hadda si wax loo dhisanayo oo dowladda loola wadaagayo maba garanayo runtii. Anagu cidna duulaan kuma ahayn, waxaan rabnaa nabadgelyo, waxaan rabnaa wadajir, waxaan rabnaa midnimo Soomaaliyeed, waxaan rabnaa wadarisnimo wadaag, waxaan rabnaa nin walbaaba inuu dhankiisa u horumaro oo horumar laga shaqeeyo. Inta laga shaqeyn lahaa dadka dhigiisna la daadiyo, waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumar iyo wadajir iyo midnimo Soomaaliyeed. Taasaan qarnada lagu gaari karaa, laakiin maalin walba duulaan joogta iyo dhib joogta iyo xasro joogta dalka in laga wadaahay waxay anfacaysaa ma jirto. Marka wixii ka yimaadaana dabcan madaxda dalka oo ugu sarreeya nimanka Xamar jooga ayaa ka mas-uulka ka yimaada.
VOA ayaa isku dayday in arrimahani ay fursad u siiso si ay uga jawaabaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, hase yeeshee ilaayo hadda nooma ayn suuragelin inay dowladda Soomaaliya arrinkani wax ka tiraahdo oo ay idaacadda VOA du la hadlaan. Marka ugu horreysa oo ay hadlaan ayaan dhegaystayaal idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ugu baaqaysa dhinacyada dagaalamaya inay colaaddu joojiyaan. Wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa isaguna sheegay:
Aniga oo ku hadlaya magaca dowladda Somaliland, waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee degan deegaanadaas ee muddada isdilayey in ay joojiyaan dhiiggooda daadanaya, wadahadallana ku dhameeyaan wax alla wixii khilaafaad ah ee dhex yaal.
Haddaba dagaalada ku soo laalaabtay Gaalkacyo maxay tahay sababta ay usoo laalaabanayaan, maxayse salka ku hayaan dagaaladaasi soo noqnoqday? Waa kan Maxamed Xaadan Nuure oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed oo ka hadlaya waxa dagaaladaasi salka ku hayaan iyo soo noqnoqshadooda.
Runtii dagaaladan saddex arrimood ayaa sabab u ah inay soo laalaabtaan. Tan koowaad waxay tahay dabcan 93-ka heshiiskii labadii oday, Allah naxariistay, Cabdullaahi iyo Janaal Caydiid wada gaareen, oo aan loo baahnaa dadka labada deegaanada magaalada Gaalkacyo ama Mudug ay horumar ka sameeyaan oo dadku ay abuuraan kalsooni oo aan dhicin. Tan labaad, yani dabcan odayaashii dhaqanka gacanta ku hayay hawsha marka la isqabto inta soo baxo xallin jiro ayagana gacanta ka taagay, iyo damac siyaasadeed oo udhexeeya maamulada oo aan garanayno dabcan siyaasaadka ka dambeysa, oo ayagana keentay in haddii laba geel jira ay isku dilaan duurka ama baadiyaha, dagaalka markiiba isku bedelayo maamul dagaal udhexeeya laba maamul. Taas saddexdaas arrimood ayaa keentay in dagaalka magaalada Gaalkacyo uu soo laalaabto.
Maxamed Xaadan Nuure ayaa qabaa in odayaasha dhaqanka ee labada dhinac loo madax banaaneeyo inay ka tashadaan aayahooda, islamar ahaantaasina maamuladu ay noqdaan kuwo ka feejignaada waxa colaada keeni karayo.
Dabcan waa la xalin karaa haddii si dhaba oo dareen ku jira loo wajaho. Dabcan ko waxa ka ah in marka koowaad la abuuray kalsooni udhexeysa dadka deegaanka, sida shacabka ha noqoto, in laisku xiro dhalinyarada magaalada labada dhinac kasoo kala jeeda, in culimada labada dhinac magaalada kasoo kala jeeda, in aqoon-yahanada labada dhinac kasoo kala jeeda, haweenka ururada haweenka labada dhinac kasoo kala jeeda. Dabcan mujtamaca noocaasa haddii isku xirmaan oo dhiirigelin badan lagu sameeyo nabadda iyo in ay colaada xun tahaana laisku sheegay, dabcan qodobkaas waxay keenay in magaalada ay noqoto magaalo nabadeed. Tan labaysa oo ayadana looga gudbi karo xitaa maamulada labada dhinac is haya oo u gacan baneeya ama ku wareejiya yani xalinta dhibaatada magaaladaas odayaasha dhaqanka awalba waqti badan soo xalinaya, dabcan ayadana qayb bay ka qaadanaysaa. Tan saddexaad, haddii la heli kara ficnaan lahayd in magaaladaas ay noqoto magaalo hal maamul gacanta ku jirto, laba dhinacna isla gartaan in ay dabcan ay labada qolaba wakti ay maamusho, ama sanad ha noqdo ama 2 sano ama 6 bilood, waxay isla gartaan dabcan oo.
Hal maamul yani magaalada ay yeelato, taasna waxay yareyn lahayd ama meesha ka saar lahaydba isku dhacyada iyo qaxa iyo dhibaatada magaalada kusoo lalaabta.